Wacano wanaagsan akhyaarta wada nagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: beesha Ciise oo ku dhawaaqday xilliga ay dhisayso maamulka Guban State. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu kulan la yeeshay odayaasha tegay magaalada Laascanood, islamarkaasina ka qaybgelayay calaamasaarka maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya. Puntland waxay magdhow ka dalbatay Turkiga iyo Sacuudiga. Muxuu yahay magdhowgaasi? Warbixin aydan ka haynaa. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Ciise ayaa si rasmiga ugu dhawaaqay xilliga rasmiga ay bilaabayaan dhismaha maamulka Guban State, waxayna ay taageero weyn u muujiyeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoona ugu hambaliyeeyey sida qiimaha leh ay u difaaceen midnimada dalka. Waxayna sheegeen odayaasha beesha Ciise inay hadda wixii ka dambeeya bilaabayaan dhismaha maamulka Guban State, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhismaha maamulkan ayaa waxaa qayb ka ah dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, iyagoo si weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ee Israel, islamarkaasina dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada galbeedka Somaliland si ay uga hortagaan khataraha xooggan ee ka soo socda gobolka, islamarkaasina raba inayna caga soo dhigin ama ayna saldhiganin Israel dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qayb ka tahay Somaliland. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan xooggan ee ka bilowday galbeedka Somaliland ee la rabo in halkaasi laga sameeyo maamullo ka soo horjeeda Somaliland ayaa dhabarjab weyn ku ah maamulka madaxweyne Ciro, oo isagu horboodaya inay Israel saldhigyo ciidan ka dhisato Somaliland si ay saameyn ugu yeelato Geeska Afrika, gaar ahaan gacanka Cadmeed iyo sidoo kale marinada kale ee muhiimka ee Badda Cas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ay bilaabayso dhismaha maamulka Awdal State, taas oo ay sheegeen inay ku xigi doonto maamulka Waqooyi Bari ee horay dowladdu uga dhistay Somaliland, islamarkaasina hadda si rasmi ah uga mid ah maamulada ama dowlad goboleedyada dalka ka jira, taas oo Somaliland ku noqday dhabarjab aad u weyn, islamarkaasina ay lumisay sumcaddii iyo sidoo kale wadajirkii ay ku lahayd gobolka, taasina ay hadda soo dedejisay in maamullo kale laga sameeyo galbeedka Somaliland sida Awdal State iyo sidoo kale Guban State, oo beesha Ciise ay sheegtay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi ka dhisayso, islamarkaasina ay si toosa u hoostegi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, kana mid noqon doonaan maamulada ama dowlad goboleedyada horey uga jiray dalka, taasoo haddii ay suurto gasho Somaliland ku noqonaysa dhabarjab weyn, islamarkaasina sababaysa in Somaliland ay ku soo harto magaalooyinka waaweyn keliya sida Hargeysa, Burco iyo Berbera, oona iyagana loogeyn xaalkooda uu si uu noqon doono marka laga soo farxasho ama lasoo gebagabeeyo dhismaha maamulada Awdal State iyo sidoo kale Guban State. Waxaa ku xigi doonaa in maamul gaara loo sameeyo gobolka Togdheer, oo qaybo ka mid ah xilligan ay ku sugan tahay ama ay joogaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taas oo sababi karta in sidoo kale bulshada gobolka Togdheer iyagana ay ku dhawaaqaan in ay qayb ka yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo maamulka Ciro kusoo koobaysa keliya magaalada caasimadda ee maamulkaasi Hargeysa, islamarkaasina fashil weyn ku noqonaysa, ugu dambeynna suurto gelinaysa in uu isdhiibo maamulkaasi Somaliland ama uu burburo wixii la dhihi jiray maamulka Somaliland. Somaliland ayaa 26-kii Disembar waxaa si rasmi ah in ay dowlad madax bannaan tahay u aqoonsaday Israel, taas oo dowladaha gobolka ay si weyn uga caroodeen, islamarkaasina ay kala hortageen diidmo xooggan, ayna sheegeen in aynay marnaba aqbalaynin in dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kala gooyo, kana soo horjeedaan wax kasta oo kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka tahay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Laascaanood ayaa weli kulamo ka wada magaaladaasi, isagoo maanta kulamo midhodhalha la yeeshay odayaasha ku sugan halkaasi oo ka mid ahaa wufuudda kala duwan ee booqashada ku tegay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka hoggaanka cusub ee maamulkaasi. Ugu horreyn, Xamsa ayaa uga mahad celiyey bahda dhaqanka kaalinta muhiimka ay ka qaateen nabadeynta beelaha Soomaaliyeed.
Gaar ahaan xallinta colaadaha ka jiray deegaano kala duwan. Sidoo kale wuxuu xusay doorka shariifka ay ku leeyihiin adkaynta wada noolaanshaha, midnimada iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale adkeeyey in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay ka saaran tahay mas-uuliyad diini ah iyo mid dastuuri ah oo ku saabsan ilaalinta nabadda, midnimada qaranka iyo xal u helidda khilaafaadka ka dhasha colaadaha ku salaysan qabaa'ilka, isagoo bogaadiyey dadaalada ay wadaan muddadii ugu dambeysay ee ku aadan dhexdhexaadinta, isku soo dhowaanshaha bulshada iyo xoojinta wada noolaanshaha. Waxaa kaloo kula dardaarmay bahda dhaqanka inay sii xoojiyaan doorkooda hogaamineed, iyagoo gacan ka geysanaya dhismaha, tayeenta iyo hirgelinta maamulka curdunka ee waqooyi bari Soomaaliya, si loo helo dowladnimo ku dhisan nabad, cadaalad iyo wadajir. Kulankan waxaa ka horreeyey mid kale uu xalay madaxweynuhu Laascanood kula yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, isamada iyo cuqaashta dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland, isagoo kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hoggaanka dhaqanka ku adkeeyey inay qaataan doorkooda muhiimka ilaalinta hogoominimada iyo midnimada dalka, xoojinta nabadda, dowlad dhiska iyo horumarka, isagoo ku bogaadiyey doorka soo jireenka isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba, booqashada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee Laascanood ayaa astaan u ah adkeynta midnimada iyo dadaalka dowladda federaalk ee ku aadan xoojinta wadajirka dhuleed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray fariin culus oo ku socota dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga, wuxuuna ka dalbaday inay magdhow ka siiyaan muwaadiniintooda lagu qabtay dagaalka Calmiskaad. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa fariin u diray labada dowladood, waxaana uu sheegay in muwaadiniintooda gacanta lagu hayo ay dhibaato u geysteen shacabka Puntland, ayna ka doonayaan in magdhow laga siiyo. Turkiga iyo Sacuudigu muwaadiniintooda lagu qabtay dagaalka Calmiskaad dhibaatadii ay u geysteen shacabka reer Puntland magdhow ha ka siiyaan, ayuu yidhi wasiir Maxamuud Caydiid Dirir. Shalay ayay Puntland soo bandhigtay ajaaniibtii ugu badneed oo lagu qabtay howlgalladii cuslaa ee ka dhacay buuraha Calmiskaad, waxaana ragga lasoo bandhigay u kala dhasheen dalalka Turkiga, Sacuudiga, Morocco, Etoobiya, Syria iyo Tanzaniya. Maxaabiistan ajaaniibta ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 50. Waxaa kala bar ka mid ah 25 ay u dhasheen dalka Etoobiya, sida ka muuqata shaxa ay soo bandhigeen ciidamada maamulka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in haatan kooxda Daacish laga sifeeyey inta badan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Geesiyaasha ciidankeena Puntland oo taageero ka helaya saaxiibadeena Imaaraadka iyo Maraykanka ayaa ku guulaystay in ay kooxda Daacish laga sifeeyo Calmiskaad, wuxuuna hadda marayaa howlgalku meel gabagaba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland. Ciidanka difaaca Puntland oo muddo dheer dagaal kula jira argagixisada ayaa muujiyey awooddooda, waxayna guulo waaweyn ka soo hooyiyeen dagaalka Calmiskaad, islamarkaasna ay ku qabteen tiradii ugu badnaa ee maxaabiisa ee ay ka qabtaan kooxdaasi muddadii ay dagaalka kula jireen.